Markii lagu kala qaxay magaaladan Xamar, guryihii la dhisay waagii Xamar la bilaabay dhismaheeda ee la og yahay dadkii iska lahaa ee magaalada u wada jeedo, wiil baa soo huluushay markii burburku dhacay. Waa ku qaangaaray, wuu ku dhalay. Warqad dukumiintiga buu u samaysto xilligii Carta ah. Qofkii lahaa ayaa soo istaagay, dukumiintiga orijinaalka ahaa buu wataa, maxkamadduu tegey. Waxaa la yidhi waa loo xukumo, qofkii lahaa baa loo xukumo. Waxa la yidhi qofkaana guriga iska leh. Isla markaa dukumiintiga hoos waxa kaga qoran ninkii faalsuu wataa, haddana waxa weeye cadaaladdii waxa ku qoran warqaddii racfaan buu qaadan karaa. Asaga oo faramaran oo faalso wata ayuu racfaan qaadanaya. Wuxuu kula tegayaa wax la yidhaahdo racfaanka, sidii oo kale baa looga xukumayaa. Maxkamadda sare buu kula tegay. Waxaan hayaa dukumiinti dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo hantidoodu millions of dollars ka badan tahay oo 12 sano dacwad wada, 7 goor lagu dhegaystay maxkamadda sare, qof faramaran iyo qof dukumiinti wata. Layguma beenin karo, way joogaan garsoorkii, way joogaan qaadiyaashu. Waxaa la yidhi waa madax bannaan tihiin. Biduuni asbaab, iyagoo aan eegin ayay xukun waxay ku ridayaan nin in yar oo shilimaa oo ay qaateen. Guddoomiye, waxaan goobjoog ka ahaa xukun dhacay oo qaadigii riday uu yidhi: "Iga raalli ahaada, haddii uu yimaado mushrik dabka caabuda cadaalad baad helaysaan, laakiin anigu idiinma samaynin." Waa goobjoog oo waa jiraan. Waxaan ogahay dadkii dukumiintiga orijinaalkaa haystay oo ay la dacwoonayaan dad faramaran oo hadduu yidhaahdo hantidaydii baa dhaqaale ka socdaa, boqolaal kun baa laga helayaa, ha la ii joojiyo oo dhulkan ha la xanibo lagu shaqaysanayo oo aan la xanibayn. Guddoomiye, cadaaladda maanta aanu sugayno laguma soo koobayo maanta iyo berri iyo saa damba laga hadlo.